Waa wacyigelin ku saabsan diiwaangelinta doorashooyinka ku soo wajahan Somaliland, iyadoona uu ku wacyigelinayo Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed oo ku magac dheer Shimbir bulshada ku nool deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer sida ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka ku soo wajahan Somaliland oo la filayo in diiwaangelintoodu ay ka bilaabmato 27-ka bishani gobolka Togdheer. Xildhibaanka iyo wafdigiisa oo ay qayb ka ahaayeen madax dhaqameedka, mudanka iyo haldoorka dadka ka soo jeeda deegaanada hawdka ayaa bulshada ku baraarujinayay qaadashada kaadhka, sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen iyo muhiimadda uu leeyahay qaadashada kaadhka, iyagoona si weyn u fahansiiyey bulshada deegaanadaasi muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu. Waxaanay cagta soo dhigeen wafdigaasi uu hogaaminayey musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir deegaano tiro badan oo ka mid ah deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Waxaanay ugu horreynba ka bilaabeen wafdiga musharaxu socdaalkoodaasi ku qotoma wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland iyo sidii bulshada deegaanadaasi ay u dooran lahaayeen xildhibaan musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir. Kaamka Guryasamo oo ka mid a kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaala gobolka Togdheer, Bilcille iyo Cuyabooh, degmada Riyo-Xidho, Habeedley, Garbooley, Dhagadheere, Ina Nuur Muuse, Gaara Bidhaanle, Jaamac Dubad, Axmed Gaab, Gorgor iyo Booda Dheere oo dhammaantoodba ka mid a deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, iyagoona wafdiga musharaxu ay kala kulmeen soo dhoweyn meeqaan sare ah iyo sida ay dadka deegaankaasi ay ugu heelan yihiin in ay doortaan musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir. Waana kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha deegaanadaasi oo ka hadlaya muhiimadda ay u leedahay qaadashada kaadhka diiwaangelintu.
Shimbir wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay Habeedley inuu biyaha keeni jiray buu ahaa. Waxtarkeeda raggii keeni jiray buu Habeedley ahaayee, maxaanku idhaahdaa, 24-ka saacadood isagaan musharax ahayn Habeedley taagnaa. Imakana hadduu xilka ku guulaysto, waxaanu ka filaynaa waxyaabo badan inuu noo qaban doono.
Marka hore, qodobka koowaad waa kaa naga qabta, u guddooma, u codeeya xubintii golaha deegaanka ee degmada Burco inoo mateli lahayd haddaynu nahay Muuse Ismaaciil.
Waad ogtihiin inuu reerku musharaxa la yidhaahdo Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir inuu uga sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waa nin la isla gartay inuu ka bixi karo xilkaas, reerkana hawlihiisa iyo duruufaha uu leeyahay ka daberi kara oo ku mateli kara. Kaadhkaas 10 sano ka hor ayaa la qaatay. Waxaan filayaa dad badan oo inaga mid ah inuu ka lumay, dad badan oo aan maalinta qaangaadhahaynina maanta inay qaadanayaan oo iyaguna bulsho aad u fara badan noqonayo.
Intaanu anigu reer Gorgornahay, waxaanu soo sharaxnay Shimbir baanu soo sharaxnay, daweeyahaanu soo sharaxnay, daweeyayaasha ayaanu soo sharaxnay.
Oola dhacmeedna soo kala sarreeyaan baa loo kala duraa. Iminka diiwaangelintii baa inagu soo foolle, diiwaangelintii ayaa inagu soo foolle. In loo diyaargaroobaana waajiba, waana laydiin sheegaya. Waxaan ku
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, waxaana uu sheegay sida ugu heelan yahay wax u qabashada baahiyaha ka jira deegaanada uu cagta soo dhigay iyo sidii uu meesha uga saari lahaa cabashada soo noqnoqota.
Waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, in aan haddii magaalada aa codka ay siisaan aan idinla shaqeeyo. Horena waan idinla shaqayn jiray. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa bilaabmaysa diiwaangelintii. Diiwaangelintaa waxaan doonaynaa qofku markuu kaadh sito ayuu qofna ridi karaa, qofna soo saari karaa. Qofaan kaadh haysanin cid ma dooran karo, cidna ma diidi karo. Waxaan doonaynaa inaynu kaadhka qaadanno, kaadhka oo aa isdiiwaangelisaan. Wixii kharashka iyo gaadiida inaan bixinno, oo weliba anigu aan bixiyo, qof walba halkuu ka soo qaadanayo aan geeyo, aniga iyo weliba xusbiga cadaaladda iyo daryeelka gobolka Togdheer oo doonayna in halkan aan uga wakiilahay. Waxaan doonayaa in aan kharashka ku bixiyo, gaadiidka ku bixiyo, qof walba halkuu doonaya aan gaadhsiiyo si kaadhka uu soo qaato. Hadhowna cidduu u codaynayaan waa garanaysaan dee.
Socdaalka wafdiga musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ayaa ku qotomay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo 27-ka bishani ka bilaabi doona gobolka Togdheer iyo sidii bulshada deegaanadaasi ay codkooda ugu heelin lahaayeen musharaxa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.